Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa casharadii first aidka, waa habka loo cabiro neefka, neefsiga, lesson 36, waa cashirkii 36aad, qaabka loo cabiro neefta, sideen lagu ogaadaa ilmaha yar iyo dadka weyn, qaabkoodii baan ogaaneynaa insha Allahu. Saaxiib yaal, inta casharka bilaaban ka hore, like-ta noo saara 20 second, 30 second, 15 second, hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya, noo share gareeya, subscribe, like, commentigan kusoo dadaala iyo followga. Haddaad channelka soo booqanaysaana, Cabdi Ooji qaabkaasaad usoo qoray, insha Allahu tacaala casharadoo dhan way kuusoo daadinayeen biidni alkariim. Ay cashirkeenaan bilaabananaa. Qofka degan isla markaasna caafimaadka qabo waxaa laga doonayaa neefsigu daqiiqadii sidatan. Qofka weyn, adult aa la yiraahdaa, 12 ilaa 20 inuu neeftiisa gaarto laga doonaya. 25 ilaa 20 ayaa, 12 ilaa 20 laga doonayaa neefsigu daqiiqadaha sidatan oo adult qaabka u sheegnay. Neefsasho daqiiqadaha waana 15 ilaa 15 jir ilaa 80, yacni 15 daqiiqo. Wuxuu ka wadaa 15 jir ilaa 80 jirka waay qaabkaas oo 80-ka, yani hadda aan ka hadalnay 12 ilaa 20-ka oo qofka weyn waay ee jira, 15 ilaa iyo 80 jirkaan ka hadalnay. Children, caruurta kuusoo hartay, 20 ilaa 30 aa lagu yiraha, 20 ilaa 30 neefsasho, yacni xilliga ay ka qaadanayeen way badan ujeedo, high waay, zaaid waay kaas. Meesha 20 ugu sareyskan 20 ka bilaabana ilaa iyo 30 waa children, waa caruurta oo yaryar waay, ilaa iyo 6 jirka ilaa iyo 10 jirka saa horeba cashirka ugu soo siiya. Ee daqiiqadaha waana 6 sano ilaa iyo 12 jir waa lagu dhahday. Marka baby marka lagu dhahayo cunuga yar waayo. Cunug yar wuxuu ka bilaabanaa 30 ilaa 40 sano, waa 1 sano jirka ilaa wixii kasii yar waay. Neefsasho daqiiqadaha waana 1 sano jir waay, mujeedido 30 ilaa iyo 40 laga rabaa. NB ilaa ma waa ilaa ma ha yaryaraadaan lahay ee bukaan isla markaa lu dhahay, isla markaa aanasna neefsiga aa lagu yiraahday 60-ka neefsasho ama neefsisho iyo in ka badan ayaa laga rabaa. Waxaana loo yaqaanaa in ay qabtaan cudurro oo loo yaqaano pneumonia ayaa loo yaqaanaa, oo ah xarjeed, qarjeed aa loo yidhaha, qarjeex ama qaarjeex, sida hingadoo kale. Waxaa la xab Steve Marcos aa la dhahaa. Xabka oo kale waa soo qaadan doonaa cashirado ay soo kala duwan ilmaha yar qaabka loo qaabka oo looga soo saaray, waxaas waa ogaaneynaa insha Allah. Ama uu yidhaahday of warrior, of warrior ayuu leeyahay, of warrior period ayuu leeyahay. Waa maxay period? Maxaa waa marka? Haddaba neefsiga waxaa ugu yaraa ayuu yidhahday xilliga huurada, xilli huurada, wuxuuna ku badan tahay yidhahday fakirka iyo shaqada. Haddaba neefsiga marka uu yahay abnormal ama mid sare aa yidhahday, waxaa loo yaqaanaa hypercapnia uu yidhaahday. Marka uu yahay normally ama mid hooseeya waxaa loo yaqaanaa hypocapnia. Marka saaxiibayaal channelka ku xiran, aad aad ay u mahadsantihiin. Noogu soo dadaal subscribe, like, comment, share-ka. Ee haddaad channelka soo booqanaysiinna, waa calaamadan weyn oo gudan, logodan weyn oo Cabdi Ooj, qaabkaas soo qoray insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.